Soomaalidu waxay ku maahmaadaan rag iddaa kuguma daaya, wuxuu kugu daayaa la tusaa. Haddaba 10-ka gobol ee Ogaadenya ka kooban tahayba waxaan ku soo qaatay gabay magaciisa la yidhaahda Duulaan Cadow. Waxaana igu dhaliyey xasuuqa iyo hagardaamada gumaysiga uun 100 jirsaday ee dusha naga saaran ee kana u dambeeyo baa igu kallifay inaan curiyo. Waxaan idhi: adduunyada dulmigu wuu rogiya durugsan meeshaasi, isagaan la daynayn qofkii daydayaa nabada. Dayuus dhiba ma waayiya waxaan darajo fiicnayn. Waxaan uga dan leeyahay rag baan qabin dareenkaasi oo doofil sii daba socday kii daraad yimid. Waxaan uga dan leeyahay rag baan qabin dareenkaasi oo doofil sii daba socday kii daraad yimid. Difaac uma xidhnayn iyo arlada dogobyo waaweyne, annagoon digniin qabin kuwii doolka lagu keenay, annagoon digniin qabin kuwii nalagu soo daayey ee doolka lagu keenay iyo dulanka rooraya, dalbaabka caydheed kuwii diilalyada keenay, dadka reer Ogaadeen kuwii duudsiye mariyey, gumaystahana daashaday wuxuu noo dardaarweliyo oo duulba duul lagu diro oo laysku keendumiyo. Gumaystahana daashaday wuxuu noo dardaarweliyo oo duulba duul lagu diro oo laysku keendumiyo. Dadku way fahmeen kii diliya dooligii cunay. Haddii aan digrayo waxaa damacday beenoobin, dawlad baad ismoodday haddaad dubmin haragaagu, dembigaad samayseen haddaan dunida loo sheegin, danaystaha Itoobiya haddaan daaqad laga tuurin, sidii adhi dugaa kelay haddaan laydin dabargoynin, dandanluhu haddaan idinku ciin goor diraac kulula, darkii aad samayseen haddaan yeelka laga dubin, sida digada laagaha haddaan daadku idin qaadan, haddaan darawalkiinna xumaad daani loo karin, Daalacuur maxaabiisi iyo qaar dibiro weyn leh haddaan lagu dulxaajoon intaan meel derbi ah keenno, waa haddaan dadkayga u kicin meesha loo diray. Doolow jardoon qabanna iyo meel ka sii durugsan daali maaya jeeroo afdheer loo dabaaldege, durdurkii Godo iyo halkuu dalagu noo buuxa dambarkeeda wuu dhami qofkaan diinta caasiina. Qabri Dahar dab weyn baa ka kici goor dagaal dhacay, markay dacayda qoystaan kuwii dumarka leynayay, dambiil madhan ha qaateen intay kala dagaagaan. Doolliya Wardheer iyo halkii loo dalxiis tegayay dilaaliinta waa laga xorayn jooray gaadhabe. Duulaanka Dhagax Buur markuu sii dardara bowdka, duflaha naxaasiday markii dacarta loo qoosho, dirindiir bannaan buu tukuhu diiran hilibkooda, guto danani oo culus markay fiiq u dalandoosho, daraawiish cadhaysan markay diiradlaha saarto ee diririgleeye madfucu geela sii didiyo, dambas loogu maydhiyo kufriga daamirkaa gubiya, laba daran ma doorey Jigjiga degashanaysaa. Waan ku doobdhabaynaa sidii awr dagaalamay, dembiilaha u weyniya ha dhaco daalanka oo idile, derbi laga dhacyaa iyo bambada dabaq ku tuuraaba, duhur baan shiniiliya ku caran daakhatoo idile, aar dinaahin baa cuni kuwii noo darraan jiree. Dalka hooye wuu diidan yahay kii darraadiimida, dufallaha warkiisiiya ma raba doob calaannada, waan dumaali Liibaan sidii naag duqii furee, digrigaan u laasimi intaan meel dangiigsadee, digrigaan u laasimi intaan meel dangiigsadee, dabadhilifka qaarkii hagala dalawyo dheerdheer, diri dhaba ma daynina markaan daakhilka u gaadho ee culimo daacadu qur-aan daaf walba u saydho, danba wuu u noolaan raggii diibta weyn qabay, baali dabinka hoos daadsan iyo dagagarkii oodda iyo dayrka waangubi intaan waagu daalicina. Dalka hooye wuu diidan yahay kii daraadiimida. Ogaadenya nimankii diliya duubcaddii madaxda, Qalbi Dhagax ma duugoobin iyo raadkii dayr hore, Cabdi Muuse waan daba socdaa kii daraad xidhay. Haddaan ma damani hadday moodayaan inaan ka daahnaane, haddaan darajadiis iyo sharciga daacad loo noqonin oo nalaga daaweyn wuxuu doqonku noo geystay, dakhar dhiig la mooye rag baa nabad ku daaqayne. Dufallaha warkiisii ma rabo tuug darooryamiya, hadaynina dagaalama sidii danabka hiinraaga, darandoore ha u dhaco jardoo cadowgu daaduumo, dukum daakum jeer noqdaan mariya daacuunka, duumiya xanuun daba socdiyo cudurka daaweeya, wixii diinta diida oo dhan iyo didiya shaydaanka, oo yaan doon rag kale fuushan yahay dibadda loo aadin, waryaan doon rag kale fuushan yahay dibadda loo aadin.